Waa mid ka mid ah khiyaanooyinkii ugu xumaa ee soo mara taariikhda casriga ah ee Afrika. Lix ka mid ah quwadaha adduunka ee ugu awoodda badan, kuwaas oo inta badan waqtigooda ku bixiya sidii ay isku wiiqi lahaayeen, ayaa haddana saameyn ku yeeshay dalalka soo koraya ee Afrika. Maraykanka iyo Shiinaha, oo ah laba dal oo isku haya dagaal qabow, ayaa si hoose ugu midoobay dalalka Afrika, laakiin uma aysan midoobin inay xalliyaan gaajada amaba inay keenaan nabadda waarta ee ka dhacda Afrika. Waxa ayna isku raaceen inay jidgooyo u dhigtaan dalka Ghana inuu helo qayb ka mid ah dahabkiisa. Kani ma aha oo keliya khilaaf siyaasadeed, ee waa weerar diblumaasiyadeed oo lagu soo qaaday madax-bannaanida qaaradda Afrika. Haddii ay xifaaltamayaasha ugu waaweyn adduunka ay gacmaha isqabsan karaan xilliga ay jirto khatartu, maxay tahay danta ugu jirta qaaradda Afrika inay u hoggaansanto dalalka shisheeye ee ka faa'iidaysanaya kheyraadkeeda? Mise waa awood lagu leeyahay dadka Afrikaanka ah, waxaad tihiin gun oo waad mudan tihiin in laydin gumaysto oo laydinka faa'iidaysto. Sheekadani waxay taabanaysaa qof kasta oo Afrikaan ah, gaar ahaan walaalaheenna qurbo joogta, qof kasta oo wax bartay oo aqoon-yahan ah, oo arkaya hantidii awoowayaashood oo lagu dhisayo waddooyinka London, New York iyo Beijing, halka ay qoysaskoodu la ildaran yihiin lana dhibaatoonayaan gaajada daran. Waxaan markhaati ka nahay tijaabooyinka guracan ee lagu sameeyay taariikhda Afrika, iyada oo dalka Ghana uu isku dayay inuu saaxiibo la noqdo dhammaan dalalka shisheeye ee reer galbeedka si uu u horumariyo kaabayaashiisa dhaqaalaha. Haddana waxa ay ogaadeen inaan cidina difaacaynin xilliga ay tagto xiniinyo taabadka amaba ay awooddu taagan tahay. Taasina waa sababta ka dambeysa mowqifka geesinimada leh ee uu qaatay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Isaga iyo isbahaysigiisa dowladaha la isku yiraahdo Saaxil ayaa noqday iftiinka cusub ee rajada qaaradda Afrika. Waxa ayna mar hore ogaadeen inaadan libaaxa gorgortan la geli karin isaga oo madaxaada uu afkiisa ku jiro. Haddii aan si kale u dhigno hadalka, inaadan marnaba ka hor imaan karin dowlad gacanta ku haysa dalkaaga, dhaqaalahaaga, ciidankaaga, xitaa haddii ay kaa tuurayso haadaantii geerida.
Captain Ibrahim Traore.
Daawade, si aan codkeenna ugu biirino kacaanka gumaysi diidka Afrika, ku soo qor qaybta hoose ee faallada commentiga "Kacaanka Afrika". Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh oo nagu soo biir si aad noola jaan qaadid, hana iloobin inaad ku sallido xabiibkeena suuban. Maanta waxaynu kashifaynaa warqadaha sirta ah ee lagu xado balaayiinka dollar iyo xaqiiqada qaraar ee saaxiibtinimada reer galbeedka iyo sida dalka Ghana uu maanta ula dhibaatoonayo culayska siyaasadeed ee dowladaha reer galbeedka ee sheegtay codka diidmada qayaxan ee veto power. Muddo 10 sano ah, dalka Ghana waxaa loo sheegi jiray inuu yahay xiddiga dahabiga ah ee galbeedka Afrika, waana dalka ugu soo saarka badan dahabka ee qaaradda Afrika. Adduunka waxa uu kaga jiraa kaalinta lixaad dalka ugu soo saarka badan dahabka. Waxa uu soo saaray rikoor gaaraya 6 milyan oo garaan oo dahab ah. Dahabkani waa laf-dhabarta dhaqaalaha, waa ballanqaadkii lagu dhisi lahaa dugsiyada, cisbitaallada iyo waddooyinka jiilka cusub ee soo socda. Laakiin nidaamku waxa uu u beddelay mid loo xiray si u eg dhac, halkii uu ahaan lahaa iskaashi caalami ah oo ka dhexeeya labada dhinac. Muddo sannado ah, lacagta ay dowladda Ghana ka hesho dahabkeeda waxaa lagu soo koobay inta u dhaxaysa 3% ilaa iyo 5% oo keliya. Qiimaha suuqa sanadkii 2015-kii, dahabku waxa uu ahaa qiyaastii 1,100 halkii weys. Maantana qiimuhu waxa uu kor uga kacay inta u dhaxaysa 4,300 ilaa iyo 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Inkastoo qiimaha dahabku uu afar labanlaabmay, haddana saamiga laga siiyo dalka Ghana waxa ay ku xirnayd 5%. Shirkadaha macdanta ayaa si dhowr ah uga faa'iidaysan jiray.
inta badanna qaadan jiray faa'iidooyinka ugu badan, iyada oo dadka ku nool dalka Ghana ee gaaraya 30-ka milyan ay ku nool yihiin faqri iyo saboolnimo. Waxa ka dhacay magaalada Accra ee caasimadda u ah dalka Ghana intii u dhaxaysay bishii Diseembar sanadkii 2025 iyo bishii Janawari sanadka 2026 waxa ay ahayd wax lala yaabo. Lix safiir oo ka socda waddamada ugu awoodda badan caalamka sida Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Kanada, Australia iyo dalka Koonfur Afrika ayaa si wadajir ah u galay xafiiska wasiirka macdanta ee dalka Ghana, mana aysan u tegin halkaasi inay wadahadal quman la yeeshaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka, ee waxa ay u yimaadeen inay cadaadis saaraan. Waxa ayna keeneen warqado cusub oo ay ku diidan yihiin qorshaha cusub ee Ghana oo ay ku rabtay inay kordhiso saamigeeda boqolleyda ah oo ay ku leedahay dahabkeeda, taas oo ay dalka Ghana doonaysay inay gaarsiiso ilaa iyo 12% saamiga ay ka helayso qiimaha dahabka markii uu sare u kaco. Tani waa faragelin toos ah oo lagu sameeyey madax-bannaanida qaranka Ghana, haddana ma aysan haysan dooq kale oo ay ku wajihi karaan faragelinta guracan ee uga imaanaysa dalalka reer galbeedka. Halka Ghana ay weli weydiisato oggolaansho dalalka reer galbeedka markii ay doonayso inay go'aan ka gaarto dahabkeeda, Ibrahim Traore ka taliya dalka Burkina Faso waxa uu doortay waddo kale oo ka duwan taas. Isaga iyo xulafadiisa dalka Mali iyo Niger ma weydiistaan oggolaansho dalalka reer galbeedka marka la wada joogo miiska wada hadalka. Burkina Faso waxay iibsatay si xor ah dahabkeedii ugu badnaa, iyada oo aan cidna aysan jaangoynin qiimaha iyo saamiga ay ka helayso dahabkeeda sanadka 2025. Dalka Mali waxa ay baaritaan ku sameeyeen shirkadaha shisheeye, iyaga oo ogaaday boqolaal milyan oo deyn ah oo lagu lahaa. Hadafkuna waxa uu ahaa in dahabka Afrika lagu sifeeyo gudaha Afrika, laguna iibiyo qiimaha Afrika oo ay iyadu jaangoyso. Dagaalka gunnimada leh ee ka socda magaalada Accra ee caasimadda u ah dalka Ghana ma aha oo keliya mid lagu kordhiyey canshuur, ee waa dagaal lagula jiro madax-bannaanida qaaradda Afrika. Waxaynu joognaa maalintii aynu odhan lahayn khayraadkeenna xor baynu u nahay. Haddii aad rumaysan tahay in dahabka Afrika ay dhaxal u leeyihiin carruurta soo koraysa ee jiilka cusub ee Afrika, waxaad taagan tahay waddadii saxda ahayd ee gobonnimada. Waxaa xaq ah inaynu ku dhiirigelinno fariinteenna hogaamiyeyaasha ku taagan waddada xaqa ah ee jeclaystay inaysan dadkooda hagran, balse taa beddelkeeda ay ku duwaan waddada baraaraha iyo horumarka. Madaxaada kor u qaad, Afrika ma aha iib, waayo waxaad tahay faracii boqorrada ee lahaa taariikhda guunka ah ee soo jireenka ah ee madaxa loogu xiran jiray taajka ka samaysan dahabka ka hor inta aysan maraakiibta shisheeye soo gaarin xeebaheenna. Daawade, haddii halkan nala soo gaartay channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso badan.